Bismillahi raxmaan raxiim. Allahayow na bar waxana anfacaya, naguna anfac waxaadna bartay, cilmigeennana noo ziyaadi. Waa mar kale iyo xalaqa cusub iyo barnaamijkeenii Aadana Kaaba oo aan diradda ku saarayno murtida nolosha oo gundhig u ah talooyin guud iyo xikmado wax ku ool ah oo markaasi aan isleenahay inay wax badan ay ka faa'iidi doonaan waxna ka bedeli doonaan nolosha bini aadamka, gaar ahaan bulshadeenna. Haddaba toddobaadkan haddaba Aadan Kaaba ayaan ku bilaabaynaa murtida ugu soo horeysa oo dhehaysa: samir yeelo goor walba, xitaa haddii adiga aada xanuunsan tahay. Qofka marka uu xanuunsan yahay waa qadar, xanuunkaasi Allah ayaa u keenay. Mar haddii Alla uu keenay, qofka waxaa laga maarmaan ah inuu ku samro wixii markaasi xanuun ah ama jiro ah oo markaasi la soo deristay. Mar walbana waxaa dhahdaa Alle ayaa mahad leh, mar walba Alle ayaa mahad leh, ama alxamdu lilaahi calaa kulli xaal inaad tidhaahdid. Sababta oo ah imise laabood ayaa la kulantay, imise laabood oo ciriiri ah ayaa la kulantay Alle naxariistiisa waasacda ah. Haddaba samirka waa qaraar yahay, waan ogsoonahay, laakiinse waxaad ogaanaysaa ugu dambeyntii mirihiisa aad ayuu u macaan yahay. Mar haddaad xanuunsan tahay, dhib uu ku soo gaaray oo xaalka uusan wanaagsanayn, qadar Allahu wamaa shaa facal inaad tidhaahdid waaye, walxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Halkii adiga murugo aad la fariisan lahayd meelaha, halkii aad muxuu ahaa isbihinbihin lahayd, halkii aad cataabi lahayd, halkii aad muxuu ahaa calaacali lahayd, waxyaabahaasoo dhan uma baahnid. Haddii xanuun uu ku hayo oo xanuun kula soo dirsay ama dhib uu kula soo dirsay, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal waqadar Allaahu maa shaa facal. Intaas ayaa lagaa rabaa inaad maxay aheetoy xoogga aad saartid, sababta oo ah naga wax allaali wixii nagu dhacaya waxay ka qoran yihiin fooqa sabca samaawaat ay ka qoran yihiin, kulla shay maktuub min cindi illaahi waa sidaas la ajligeed. Marka waxaasi kugu dhacayo ama jirada kuu imaanayso ama dhibka kuu imaanayo waa dembi dhaaf. Waxaa suurtagal ah dembiyi hore aada usoo gashay in lagaaga nadiifinayo, sababta oo ah haddii maxay eeto maaratay adduunyada lagaaga nadiifiyo dembiyadaada, waxaa tahay qof aad iyo aad u nasiib badan ayaa tahay. Sidaas la ajligeed marka haddii xanuun uu ku yimaado, waa qadar ilaahuna ku yimid, qadar Allahu wamaa shaa facal, walxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Murtada xigta ayaa waxay dhahaysaa: aad ay u qurux badan tahay inaad isdhaafisid murugo gun hoose leh. Murugada gunta hoose leh inaad isdhaafisid aad ayay muhiimna u tahay, murugadaasoo gudahaaga saldhigatay. Qofka bini aadamka waa murugoonaya, sax, wa ina alqalba layaxzan, qalbiga waa murugoonaya. Qofka murug la-aan ma ahaanayo, farxad la-aanna ma ahaanayo, xanaaq la-aan ma ahaanayo, reenreen la-aanna ma ahaanayo. Marka murugadaasi marka waxaa wanaagsan inta aad isdhaafin kartid inaad isdhaafisid, waana waxayna inta badan ay ku timaadaa Ilaahay qadarkiisa. Waa muruga hadday kuu timaado, qof aad jeceshahay hadduu kaa baxo, waxaad jeceshahay hadday kaa tagaan, haddii nolol maxay aheeto maarteen aad ku qanacsaneed aada weyday, qof aad ku qanacsaneed hadduu kaa tago, qof aad jecleed hadduu ku firaaqeeyo, murugu way imaanaysaa, waa la ogyahay. Laakiinse murugadaasi waxaa wanaagsan intaad isdhaafin kartid inaad isdhaafisid. Sideeda bannaanba adduunyadan laguma keenin inaad murugootid, inaad faraxdid. Walidaalika falyafraxu, inaad farxdid ayaa dunidan lagu keenay. Laakiinse lama horo dareenka murugada wuu imaanayaa. Murugada laba nooc kale ah marka, mid gun hoose ah oo yacni aad u qoto dheer, iyo mid maxay ahayd maartan iska normal iska ah. Midda aan ka hadlayna waa midda maxay ahayd maartan qotada dheer waaye. Sidaa darteed marka Alle qadartiisayna inta badan ay ku timaadaa, ama waaba Alle qadartiisa ay murugadaasi ay ku imaadaa. Allana maadaama qadar Alle ay tahay, wuxuu doonana wuu sameeyaa. Sidaas si lamida.
Murugada waa marti waqti kooban ay kula joogaysaa. Marka wax waqti kooban kula joogayana ma aha marka inaad isku bihinbihisid. Marka waa waqti kooban ayay kula joogaysaa faqad, ma aha noloshaada inta ka harsan tahay murugtaas inay kula noolaanayso. Murugaa kuu iman, kuu timi, waxbaa kugu dhacay, Ilaahay ma qadare, ama waxaad ka murugootid aad la kulantay, waqti kooban ay kula joogaysaa, kadibna way kaa tegaysaa. Maadaama ay waqti kooban ay kula joogayso, marka nafsadaada inaad ku bihinbihisid ma aha, waayo wax kula joogaya ma aha. Murtada xigta ayaa waxay leedahay, markaad aragtid in dadka ay ka caraysiinayso runta, waxaad ogaataa in aamusnaanta ay xikmad noqonayso. Haddii qofka aad runta aad u sheegtid, runtaasi qofka aad u sheegtid uu qofka uu ka xanaaqayo, marba haddaad ogaatay qofkaas inuu runta ka xanaaqayo, fasukuut axlaa, asamt xikma, aamusnaanta waa xikmad. Sidaas la ajligeed marka zamanka hadda lagu jiro ayaaba waxa uu yahay zaman dadka markaad runta aad u sheegtid qaadanaynin, been markaad u sheegtidna horey ka qaadanayaan. Laakiinse ma aha inaad ku dhiiratid inaad qof been aad u sheegtid, sababta oo ah beenta waxay kaa yeelaysaa inay kaa siibto maqaarka akhlaaqda suuban. Been wax wanaagsan ma aha. Beenta fujuurnimay kuu keenaysaa ama faajirnimo ayay kuu horseedaysaa. Mar haddii faajirnimo ay kuu horseedo beentana, faajirnimadana, fa ina alkidb yahdii ila alfujuur wa ina alfujuur yahdii ila annaar, siduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Sidaas la ajligeed marka haddaad aragtid marka qofka inay ka caraysiinayso runta, aamusnaanta ayaa xikmad kuu noqonaysa markaas. Maadaama lagu jiro marka zaman wixii beenta ah la rumaysanayo, wixii runta ahna la beensanaayo, waxaa ku wanaagsan inaadan marnaba ku dhiiranin inaad been sheegtid, sababta oo ah sidaan soo sheegnay, beenta waxay kaa saaraysaa maqaarka akhlaaqda suuban. Mar haddii akhlaaqda suuban ay kaa baxdo oo ay kaa tagto, waxaa meesha imaanaysa in qofku aaminaya aanu jirin ama qof sidaa kuu eegaya inuusan jiri doonin. Marnaba ha ku dhiiran inaad qofka aa ku qancisid been, sababta oo ah beenta xarigeeda waa gaaban yahay waana jilicsan yahay. Sidaas la ajligeed marka haddii maanta been adiga aa ku qancisid, beenta waa laga daba imaanaya. Marba haddii laga daba imaanayo oo hadhowna adiga waxyeelo ay kuu geysanayso ama waxyeelo u geysanayso misdaaqiyadaada, waxaa wanaagsan inta aad ka fogaan kartid ka fogaatid beenta, marnaba aadan isku dayin inaad ku qancisid dadka beenta markaas aad doonaysid inaad sheegtid, waayo diyaar uma tihid inay kaa siibanto ama inuu kaa siibmo maqaarka akhlaaqdaada wanaagsan. Dadka kuma qasbi kartid inay ku jeclaadaan, laakiin waxaad ku qasbi kartaa inay ku ixtiraamaan, sababta oo ah marka adiga ixtiraam aad bixisid oo si wanaagsan aad u dhaqantid, akhlaaq wanaagsan ku dhaqantid, mucaamalo wanaagsan aad samaysid, la dhaqan suuban aad la imaadid, waa lagu ixtiraamayaa. Sababta oo ah man sharafa nafsah fahuwa shariif, qofka issharfa ayaa shariifa. Sidaas ila ajligeed marka dadka kuma qasbi kartid inay ku jeclaadaan. Jaceylka khasab kuma yimaadin, rabitaanuu ku yimaadaa, soo jiidashuu ku yimaadaa, kahelid ayuu ku yimaadaa. Waxaadna awood u leedahay inaad ku qasabtid dadka ixtiraamkaaga. Markaas awood ayaad u yeelanaysaa markaad adiga is ixtiraamtid, dadka ixtiraamtid, noqotid qof muxtarama, waa ku qasbi kartaa dadka markaas inay ku ixtiraamaan. Sidaas salamada dadka kuma qasbi kartid waxaysan rabin, ha yeeshee waxaad ku qasbi kartaa inaad qadarisid ra'yigooda. Dadka kuma qasbi kartid Waxaysan rabin, laakiinse waxaad ku qasbi kartaa inaad qadarisid ra'yigooda. Sideedaba qofka bini aadamka ah markaad jeclaanaysid, waxaa jira shay cayiman qofkaasi aad ku jeclaanaysid, micnaha waxyaabo adiga aad ka helaysid qofkaasi in aad ka aragtid. Shaygaasi ayaa qofkaasi kaa yeelaya inuu kaa soo agdhowaado, kugu soo durko, kugu soo durko, ilaa qofkaasi marka dambeeto uu ku jeclaado. Jaceylkana ficil aad samaysay natiijadiisa ayuu ku yimaadaa. Sidaas la ajligeed marka qof bini aadan ah marnaba kuma qasbi kartid inuu ku jeclaado, laakiinse jaceylka isagaa imaanaya, waana natiijada ka dhalata ficilka ama falka markaas adiga aad samaynaysid. Marka dadka laakiinse waxaad ku qasbi kartaa, sidaan soo sheegnayba, ixtiraamkaaga, inay ku ixtiraamaan oo ku siiyaan ixtiraam aad iyo aad weyn ay ku siiyaan. Markaad hadashid ku dhegaystaan, markaad wax u sheegaysid ku qadarinaya, dhegta kuu dhigaaya, si fiican kuu dhegaysanaya, markaad u yeertid si wanaagsan kuu ajiibaya, markaad la hadashid si wanaagsan kuula dhaqmaaya, markaad soo istaagtid fadhiga ay lagaaga kacaayo, markaad fadhiisatid hadal aa bilaawdidna lagu wada dhegaysanayo. Ixtiraamka waa ku qasbi kartaa, ixtiraamkaaga dadka waa ku qasbi kartaa, laakiinse jacaylkaaga kuma qasbi kartid. Sidoo kale dadka kuma qasbi kartid waxaysan rabin. Qofna soo lama dhihi jirin qoonley qoorqabad biyo kuma cabdo. Qofka ama dadka waxaysan rabin marnaba kuma qasbi kartid, laakiinse waxaad ku qasbi kartaa inaad qadarisid ra'yigooda. Dadka ra'yiguu leeyahay, aaraa kala duwan ay leeyihiin, siyaabo kala duwan ay wax u arkaan. Waxaa lagaa rabaa marka adiga inaad qarisid dadkaasi sida ka duwan sida adiga aad u fikirtid. Marba haddii waxay u arkaan, waxaa lagaa rabaa inaad fikirtid, xooggana aad saartid sidii dadkaasi aad ugu samayn lahayd waxay rabaan. Okay, ha ku lumin waqtigaaga sharaxaadda naftaada. Sharaxaad maanta dhan sharaxaad inaad ka bixisid naftaada, fiicnaantaada inaad ka sheekaysid, wanaagaaga inaad ka sheekaysid, injaazaadkaaga inaad ka sheekaysid, muqaamaraadkaaga inaad ka sheekaysid, waxyaabahaasi oo dhan waa waqti lumis. Uma baahnid waqtigaaga inaad ku lumisid marka, waayo dadka kuma dhegaystaan, dadka ma dhegaystaan waxaysan ahaynin inay maqlaan waxay rabaan. Waxay rabaan waxaan ka ahaynin, yacni inay maqlaan waxay rabaan waxaan ka ahaynin ma dhegaysanayaan marka, waqtina uma haayaan. Marka adiga maadaama dadka aysan waqtiba u haynin inay ku dhegaystaan, ama aysan nafsadba u haynin inay ku dhegaystaan micnaha ama ay ku maqlaan, maba ku qasbanidba inaad waqti badan aad ku lumisid sharaxaadda naftaada. Aslanba qofka isku kalsoon naftiisa sharaxaad kama bixiyo, nafta iyadaa is-sharaxda. Waxaana sharaxa mucaamalada, mucaamaladeeda, waxaa kaloo sharaxa tacaamulkeeda, waxaa kaloo sharaxa akhlaaqdeeda. Marba haddii akhlaaqdaada ay suuban tahay, mucaamaladaada ay wanaagsan tahay, dhaqankaagana uu hagaagsan yahay, sharaxaad uma baahnid. Marka qofka naftiisa ku kalsoonna naftiisa ma sharaxo. Dhegayso in badan dadka qofka kula hadlaaya, dhegayso in badan. Dhegaysiga qof walba kuma wanaagsana, laakiinse midaan kuu sheegaya, Ilaahay laba dhegooduu ku siiyey si aad in badan u dhegaysatid, hal carab ayuu ku siiyey si aad in yar aad u hadashid. Sidaas darteed marka dhegayso in badan, waayo waxaad dhexlaysaa faham badan. Mar haddii la isdhegaysanayo, isfaham badan ayaa meesha imaanaya. Laakiinse bulshada qaarkood markay meel ay iskugu yimaadaan oo ay wada hadlaayaan, kana wuu hadlaa, kana wuu hadlaa, kaas xaguu kasoo hadlaa, kan xaguu kasoo hadlaa, kan xaguu kasoo hadlaa, meeshii dhan waxay noqonaysaa buuq. Hadalkii la isku celcelinayaa maanta dhan. Heer waxaa imaanaysa meesha marka in dadkii ay isfahmi waayaan, Kabacdina meesha uu ka dhasho kala irdhow iyo kala xanaaq iyo kala maxay maarteen iyo in codad la isu qaado. Markii qofkan kula hadlaaya, markuu hadlaayo dhegeyso, markuu hadalkiisa uu dhammeeyo hadal adiga si isagana uu ku dhegeysto. Laakiin calaa fikra hadalkaaga inuu bataba maba ahaba. Hadalka khayru lkalaam maa qalla wadal, hadalka kan ugu kooban ugu nuxurka badan ayaa hadalka ugu wanaagsanaa. Sababta oo ah maantana haddii maxay tahay maarta aad hadashid aad hadashid aad hadashid, haddee kullamaa hadalkaaga uu bato, kullamaa adiga xigmadda ay kaa tagto ama kullamaa murtida ay kaa dhammaato. Waxaaba suurtagal ahba isla shaygii maantana inaad kusoo celcelisid. Marka uma baahnid marka shaygii le maantana inaad kusoo celcelisid. Marka intii aad halkii aad ka hadli lahayd in badan in badan dhegeyso saad wax badan u fahamtid. Sababta oo ah hadalkaasi tirada badan leh waxaa kaaga baxaya energy badanaa kaaga baxaya, waqti badanna waa kaaga baxaya, nerveskaagana inuu kaco ayaa suuragal ah. Sidaas la ajligeed marka dhegeyso in badan si aad in badan aad u fahamtid. Isfahamkuna waxa uu ku yimaadaa isdhegeysiga. Haddii adiga aad doonaysid inaad qofka kale aad fahamto, dhegeysiga bade. Dhegeysiga laftarkiisa wuxuu kaa rabaa dulqaaduu kaa rabaa. Dhegeysiga wuxuu kaa rabaa dhabar adeeguu kaa rabaa. Dhegeysiga samir badanuu kaa rabaa. Dhegeysiga wuxuu kaa rabaa inaad noqotid qof naftiisa ka adag, waayo qof walba ma dhegeysi badnaa. Dadka dhegeysiga badan waa dad yar, waa siiba dadka u carbisan ama u samaysan hogaaminta. Dadkaasi si wanaagsan ayay ugu dheereeyaan qaab dhegeysiga, waayo waxay doonayaan inay in badan ay fahmaan. Hogaamiyaha xaqiiqiga ahna in badan ma hadlo, in yaruu ku hadlaa oo nuxur leh iyo waqtiga loogu talagalay ayuuna hadlaa. Sidaas darteed marka waxaa lagaa rabaa dhegeysigaaga inuu bato, aad ayay muhiim u tahay, waayo waxaad doonaysaa inaad in badan aad fahamtid. Qofka marka hadal uu kuu bilaabo ha ka dhexgelin. Waxaa laga yaabaa hadalka uu kuu bilaabay nuxurkiisaba meesha ugu dambeysa inuu jiro. Marka adiga nuxurka intaadan gaarin ka hor, marka haddii qofkan hadalka aad ku jirtid, maxaa meesha imaanaya? Marka adiga nuxurkeeda maadan fahmin, qofkan wuxuu dareemaya inaad hadalka ka kala jirtay. Marka hadalka laakiin cantarabaqash markuu yahay qofka inaad sii dhegaystid ma aha. Waxaan ka hadlayaa aniga qofka markii wax sax uu ku hadlaayo, wax wanaagsan uu ku hadlaayo, wax nuxur leh markuu ku hadlaayo, inaad dhegeysigaaga uu bato. Laakiin maanta oo dhan qofka cantarabaqash hadduu ku hadlaayo ama kalaam غeyr mantiq hadduu ku hadlaayo ama yani kalaam maalaa yacni markuu ku hadlaayo, waxaa wanaagsan inaad hadalkaasi maxay to maarteen ii sheegay interfere aad ku samaysid, laakiinse si ixtiraam leh inaad ugu samaysid. Laakiinse qof markuu hadal wanaagsan uu ku hadlaayo oo nuxur leh markuu ku hadlaayo ama bartilmaameed leh markuu kula hadlaayo ama hadaf leh uu kula hadlaayo, waxaa wanaagsan in aad isku daydid inaad dhegeysatid in badan si aad in badan aad u fahamtid. Murtada xigtaa ayaa waxay leedahay: gala dadka guryahooda idinka oo indhala. Dad ayaa waxaa jira markay guriga dadka gurigooda markay galaan ay indhaha ila raacaan gees ilaa iyo gees, zaawiya ilaa iyo zaawiya kale. Ya uma baahnid markaa inaad isha aad la raacdid gurigaasi iyo cidda joogta intaba. Waxaa lagaa rabaa marka guriga islaameed ama guriga dadka marka aad galaysid inaad gashid adiga oo indhala, markaa kasoo baxaysidna kasoo baxayd adigoo dhigala. Micnaha maxaa ula jeednaa marka? Wixii guriga aad kala soo kulantayna faafintiisa ka har oo dhagool ka noqo, si aan qof aan waxba soo maqlin uga soo bax. Markaa dadka guryahooda ka soo baxaysid, markaa galaysidna adigoon waxba arkaynin oo kale u gal. Waayo aadaabta noocaas oo kale ah waa aadaabta loogu baahi badan yahay, waayo waa aadaabta ugu wanaagsan ayay noqonaysaa. Marka haddii guri islaameed aad gashid ama guriga dadka aad gashid oo ishaada aad la raacdid, kan yar ilaa iyo kan ugu weyn ishaada aad la raacdid, oo guriga maxay tamar tafaasiishiisa iyo waxa guriga dhex yaala iyo maxay tamar guriga suu u xardhan yahay iyo wixiisa oo dhanba isha haddaad la raacdid, maxaa kuusoo kordhaya? Billah caleyk, waxba kuusoo kordhi maayo. Ummaddii aa kula yaabaysa markii adiga indhahaaga ay noqdaan indho dhaadheer markay noqdaan ama mid fiirmadiisa ay yacni aad u af badan markay tahay. Marka aragtidaadaysan noqonin mid xaadda ah.
Waa inay noqotaa maxay to maaragtay guriga islaameed tag ama dadka guryahooda markaa gelaysid ugal adigoo sidii adigoo indhala oo kale, markaa kasoo baxdidna adigoo dhigala inaad meesha aad kasoo baxdid. Waayo waxba ma kaaga soo kordhayo tafaasiisha guryahooda inaad maanta dhan aad ka sheekaysid. Gurigaasi tafaasiisha dhex taalla waxba ma kaaga soo kordhayo maanta dhan haddaad adiga aad ku celcelisid. Waxba kaaga soo kordhi maayaan sidoo kale wixii agtooda aad ka soo maqashay maanta dhan haddii adiga aad ku celcelisid. Marka ha raacin dadka ceebahooda. Dhegeyso, dadka aad ayay u jecel yihiin inay raacraacaan dadka kale ceebahooda. Horta ma ogtahay adiga ceebo badan inaad leedahay? Dadka ceebahooda aad raacaysid adiga mala socotaa inaad ceebo aad leedahay? Haddii marka adiga aad raacdid ceebaha dadka, waxaad ogaanaysaa adigana ceebahaaga in la raacayo. Waxaadse ogaataa haddii dadka ceebahooda aad raacdidse adigana inaad fadiixoobaysid adigoo gurigaaga dhexdiisa ku jira, sida uu rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam uu noo tilmaamay. Adigoo gurigaaga ku dhex jira ayaad fadiixoobaysaa haddii adiga aad isku daydid inaad raaraacdid ceebaha dadka. Sababta oo ah qofkan waa qof kula mid ah, adiga saadan u jecleen in ceebahaaga loo raacraaco ama loo dabagalo, adigana dadka ceebahooda inaad dabageshid ama dabakacdid ma aha. Waxaana muhiima arrintaasi inta aad ka fogaan kartid inaad ka fogaatid, waayo dadka qaarkoodna wayba macaansadaanba dadka ceebahooda inay daba kacaan ama daba raacaan ama maantana ay soo qodqodaan oo meelaha maxay to maaragtay ay ku jirto ay kasoo faagfaagaan. Maxaa dadka ka siya marka oo aysan u arkaynin ceebahooda? Dadka qof walba ceeb uu leeyahay. Adiga ceebaad leedahay, aniga ceebaan leeyahay. Qof kasta weak point uu leeyahay, qof bilaa weak point ah ma jiro. Sababta oo ah haddii maanta qof dhammaystiran aan ahaan lahaa ama adiga aad ahaan lahayd ama aad noqon lahayd qof dhammaystiran, anigana iima baahateen, adigana kuma baahdeen. Qofkaasna qofkaan uma baahneen, qofkanna qofkaasi uma baahdeen. Sababtoo ah maadaama laysu baahan yahay marka waa lees dhammaystiraa. Maadaama lees dhammaystira marka anigana naqsiga igu jiro, adigana naqsiga kugu jiro. Marka maadaama dhammaanteena naqsi nagu wada jiro, inaan naqsiga nagu jiro aan isku ceebayno ma aha. Adiga waxaa jira waxyaabo aad ku fiican tahay, waxyaabo aad ku liidatid. Aniga waxaa jira waxyaabo aan ku fiicanahay, waxyaabo aniga aan ku liito. Waxyaabaha aniga aan ku fiicanahay waa garanay, laakiin waxyaabaha aan ku liito haddaad igu ceebaysid ka war, ama qofkaasi waxyaabaha isaga uu ku liito haddaan ku ceebayno ka war, ama qofkaasi ceebihiisa mar walba haddaan daba kacno oo aan ka sheegno oo dadkana aan ku hor fadiixayno ama aan faafino qofkaasi ceebihiisa, iyadana ka war. Waa wax aan loo baahnayn, looma baahna. Waayo waqtigan aad luminaysid iyo energygan aad ku luminaysid waxyaabahan maalaayacniga, waxaa kaaga habboon wax kale oo productive ah inaad kusoo saartid ayaa lagaa rabaa. Laakiin waqtigaaga haddaad iskaga khasaarisid hebel ceebtiisa daba kac ama hebel ceebtiisa dabagal ama hebel ceeb u samee ama hebel fadiixee, haddii shaqadaada ay noqoto, waxaad ogaanaysaa adigana ceebahaaga in la daba kacaayo, lagu dabaguraayo, laguna fadiixaynayo. Xitaa waxaad fadiixoobaysaa adigoo gurigaaga ku dhex asturan, sababta oo ah qof ayaad boogtiisa damqisay. Waxaa hubaal ah adigana boogtaada in la damqinayo maalin maalmaha ka mid ah. Insaanka sidiisaba marka ma arko ceebihiisa, sababta oo ah naftiisa ayuu jecel yahay. Qofka markii naftiisa uu jecel yahay ceebaheeda ma arko. Aslan qofka markuu qof kale uu jecel yahay ceebihiisa ma arko. Taa ma isku haynaa? Wiilkan haddii gabadhan uu jecel yahay ceeb kasta ay leedahay ma arko. Gabadhana wiilkan haddii ay jeceshahay ceeb kasta uu wiilkan uu leeyahay ma aragto. Maantana haddaad ku akhrisid, aad u sheegtid, ma ka dhaadhacayso, mana fahmayso. Isagana sidoo kale ma ka dhaadhacaayo, mana fahmaayo, sababtoo ah qofkan uu jecel yahay. Almuxib liman yuxibu yutaac. Marka waxaad ogaanaysaan qofka haddii uu wax caashaqsan yahay ma arko ceebaha waxa uu ama qofka uu caashaqsan yahay.
Taasaad ogaanaysaan marka. Sidaas darteed waxaa aad iyo aad muhiim u ah marka inta laga fogaan karo in laga fogaado ceebeynta iyo dabagalka ceebaha dadka, fadiixaynta dadka. Waxyaabahaas oo dhan waa afcaalo guracan weeyaan, ficilo aan wanaagsanayn, ficilo aan habboonayn, ficilo aan waxba soo kordhinaynin, ficilo marka dambeeto keenaya kala irdhow iyo kala fogaansho iyo kala tag iyo kala tafaraaruq. Annagana waxaasina lama amrin, sababta oo ah safkeena inaan toosinno, isu nimaadno, isu soo dhowaano, isu hiilinno, iskaashanno, wanaagga isku caawinno, xumaantana maxay to maaragtay aan ka leexanno. Waxyaabahaas oo dhan ayaana loogu talagalay. Marka anaga wax walba oo qurux badan ayuu Ilaahay uu nala rabaa, maadaamuu isaga uu qurux badan yahay. In Allaha jamiil yuxibu aljamaal. Murtida kale ayaa waxay dhahaysaa: waxaa ceeba inaad ku faantid waxaadan samaysanin, wax aadan adiga samaysanin inaad ku faantid waa ceeb. Quruxdaada ha ku faanin, waayo adiga ma abuuran. Qaabka u samaysan tahay, midabkaaga, caqligaaga, akhlaaqdaada, qaabkaaga iyo quruxdaadaba ma aha inaad ku fahamtid, waayo adiga ma samaysan, waa lagu siiyey, waana lagu sameeyey. Mar haddii lagu siiyey oo aadan adiga samaysanin, micnaheeda waa maxay? Waa lagu siiyey ee ilaasho oo xafido oo daryeel. Laakiinse dadka inaad ugu faantid oo iska dhigtid qof ka fadli badan dadka kale oo qaabab aan loogu talagalin ama aan wanaagsanayn haddaad u isticmaashid, waxaa meesha imaanaysa marka in wixii lagu siiyey aadan u isticmaalin wixii ama qaabkii ama waddadii markaasi loogu talagalay. Nasabkaaga ha ku faanin, waayo adiga ma dooran nasabkaaga, ma adaa doortay? Adigoo sidaas unbaa is aragtay, sow maaha? Maaha inaad ku faantid marka anigaa laandheera ah iyo anigaa kidaa ah iyo anigaa sidaa ah iyo anigaa kaa ka fiican iyo anigaa ka fadli badan iyo macquul maaha, waayo nasabkaaga adiga ma dooran, adigoo ah ayaad is aragtay. Marka marba haddaadan adigu lahaynin, adiga aadan samaysanin oo aadan adiga dooran, maxaad ku faantaa marka? Maxaad ku faantay? Meesha ma yaalo. Qabiilkaaga ha ku faanin, waayo adiga iskama dhigin. Mushkiladan haysata waa mushkilad qabiil waayo, soo maaha? Annaga laangaab iyo laandheere iyo waxaan loo joogin iyo waxaan loo baahnayn iyo waxaan micna badan soo kordhinaynin ayaan mashquulsannahay, soo maaha? Haddaba qabiilka adiga aad tahay ma adaa doortay? Ma adaa samaystay? Adiga ma samaysan, adigana ma dooran, adigana ma keensan, ee waa lagu siiyey, Allihii ku abuurtaa ku siiyey. Micnaheeda maaha marka inaad ku faantid. Ilaaha kaa dhigay waa inaad ku qanacsanaataa. Haddii maxay ahayd maaragtay ii sheegay aad tiro badan tihiin iyo haddii aad tiro yar tihiin intaba adiga iskama dhigin. Haddii aad tiro badan tahay ma aha inaad ku faantid tiro badnaan. Haddii aad tiradaada ay yar tahayna ma aha inaad isciishid ama inaad isbihinbihisid. Isku kalsoonow, naftaada ku kalsoonow, Rabbigii kaa dhigay qabiilkan ku kalsoonow, sababta oo ah kumaba habboonaba inaad muxuu ahaaye maaragtay ii sheegayena aad ku faantid. Waxaa lagaa rabaa marka inaad ku faantid akhlaaqdaada suuban, waayo adiga ayaa samaysanaya akhlaaqda. Akhlaaqda adigaa kubcinaya, adigaa horumarinaya, adigaa gacantaada ku samaynaya akhlaaqda. Iyadaa lagaa rabaa marka inaad ku faantid dadka. Dadkana ka yeel si ay kuugu faanaan, ee maaha adiga inaad u faantid. Ha kugu faanaan dadka. Dadka tooda tawaaduc kula dhaqan, Takaburka iyo isla weynida iyo muxuu ah maartaan qabka aan loo meeldayin iyo bulshada dhexdeeda inaad kula noolaatid ma aha. Isqaadqaadka meel iska dhig, waayo qofkii isqaadqaada isaga unbaa dan u degaaya. Hase ahaatee inaad isqaadqaadid waa laga fiican yahay. Markaasi markii adiga dadka aad tawaaduca kula dhaqantid, Ilaahay shanigaaga markaasi kor ayuu u qaadayaa. Saas darteed marka Aadana Kaab xalqadan halkan ha inuu joogto. Waa walaalkiin Maxamed Cali Juxa idinkaga tegaya. Salaamu ullaahi calaykum.